لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kitaab alaadaabi, aadaabta kitaabkeedii weeye. Aadaabu nafsi wa aadaabu shariica baa looga jeedaa. Baabu nahyi, nahyi ayuu u baab yahay. Can itakani ayuu qoray, uu iga jaray. Muxuu qoray halkaa? Can itakani, can itakani biabilqaasim, Abalqaasim oo lagu kunyoodo, ruuxu ka kunya dhigta, nahyiga la nahiyey wey, iyo wa bayaani maa yustaxabu min alasmaa, wa bayaani maa shay caddayntii yustaxabu la sunneeyo min alasmaai magacyaalka, inay Abalqaasim ruuxu kunyo uu ka dhigto nahyiga kusoo arooray, iyo inay asmaada yacnaha la sunneeyey in lala baxo caddaynteeda. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Kuraybin Muxamed bnu Lcalaa'i wabnu Abi Cumara. Qaala Abu Kuraybin wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala bnu Abi Cumara wuxuu yihi: xadaanaa, walafdu lahu, lafdigana Ibnu Abi Cumar baale. Qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Marwaan, yacni yaani waxay u jeedaan Alfazaariya, Marwaan Alfazaari oo labaduba ka wariyeen, can Xumaydin wahuwa tawiil, can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: naadaa rajulun, nin baa u dhawaaqay, rajulan nin, bilbaqiici, meeshaa Baqiica iyagoo ku sugan wuxuu ugu dhawaaqay: yaa Abalqaasim. Faltafata ilayhi, waxaa milicsaday Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa dhowro de isaga in loo dhawaaqay buu mooday, ilan isaga Abulqaasim ah. Faqaala wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii lam acnika, anu adig kuuma jeede, inamaa dacawtu, waxaan u yeedhay, fulaanan, hebel baan u jeeday oo Abulqaasim kunyadiisuu tahay, adiga mayabu. Faqaala Rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tasamow bismi, magacayga la baxa, walaa takanaw bikunyati, kunyadaydisa ha ka kunya dhiganina buu rasuulku yidhi. Wabi qaala xadaanii Ibraahim bnu Ziyaadin wahuwa almulaqabu Bisabalaana, ninka lagu naanaysa weeye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabaad bnu Cabaadin can Cubaydillaahi bni Cumar iyo wa akhiihi, walaalkii Cabdillaahi, labadaba Ibnu Cumar ibni Xafsin baa la yidhaahdaa. Samicahu Cabaad wuu ka maqlay xadiidka minhumaa, labada wiila walaalaha, sanata 144 144 sane hijrada waqtiga ayd buu ka maqlay. Yuxadihaani, iyagoo ka waramaya, can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yihi: ina axaba asmaa'ikum, magacyadiina midda loogu jecel yahay, ila Allahi, Ilaahay, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaani. Magacyadaa uu u idaafaysan yahay Allah ama Arraxmaan ee magacyada Ilaahay u idaafaysan yihiin yaa loogu jecel yahay magacyada. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahiima. Qaala Cuthmaanu wuxuu yihi: xadaanaa. Waqaala Isxaaqu wuxuu yihi: akhbaranaa Jariirun can Mansuurin can Saalim bni Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey radia allahu canh. Qaala Jaabir wuxuu yihi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay, minaa annaga nagamida, hulaamun, nin nagamida wiil loo dhalay. Fasamaahu Muxamadan, Muxamed buu wiilkii ku magacaabay. Faqaala lahu qowmu, qoomkiisiya waxay u yidhaahdeen: laa nadacuka, kaa tegi mayna, tusami, xaaladaad ku magacaabaysa, bismi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, magacii rasuulka ee Muxameda inaad ku magacowdo kuu dayn mayna dheh. Fandalaqa bibnihi, wiilkiisii buu la tegay ninkii, xaamilahu, xaaladiiyo mid xambaarsan, calaa dahrii, dhabarkiisa ku xambaarsan. Fa ataa bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu ula yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa Rasuul Allahi, wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay, fasamaytuhu Muxamadan baan ku magacaabay. Faqaala lii qowmi, qoomkaygu waxay yidhaahdeen: laa nadacuka, kaa tegi mayna, tusami bismi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, magaca rasuulka xaalaad ugu magac bixin kaagaga tegi maynay dheh. Faqaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasamow bismi, magacayga la baxa, Muxamed waa lala bixi karaa, laakiin walaa taktanuu bikunyati, kunyadayda ha ka kunya dhiganina, fa inamaa ana qaasimun, anigu mid qaybinayaan oo aqsimu baynakum, dhexdiina aan u qaybin, ila nabigu Abulqaasim buu ahaa, anu dhexdiinaan wax u qaybinayaa, kunyadayda daayay. Wabi qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariy qaala xadaanaa Cabharun can Xusaynin can Saalim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay, mina annaga nagamida, ghulaamun, wiil, fasamaahu Muxamedan, Muxamed buu u bixiyey. Faqulnaa waxaan nidhi: laa nakniika, kugu kunyoon mayna, birasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, bikunyati rasuulillaahi, oo Abulqaasim ku dhihi mayna, ama maadaama wiilkaaga Muxamed aad u bixisa, abaa Muxamed ku dhihi mayno, xataa tasta'mirahu, rasuulka intaad kala tashato.
Qaala wuxuu yidhi faataahu rasuulkiibuu u tago, faqaala wuxuu yidhi inahu shaniya wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay, fasamaytuhu waxaan ku magacaabay birasuulillaah, bismi rasuulillaahi wey, magacii rasuulkaan ku magacaabay Muxamed, mudaafkaasaa lasoo qadaray. Wa ina qowmii qoomkayguna aba way diideen an yaknuunii bi, inay igu kunyoodaan oo abaa Muxamed ay dhahaan, xataa tasta'dina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga intaad ka idan dalabtay dheheen. Faqaala wuxuu rasuulku samuu bismi, magacayga ku magacawdoo la baxa, walaa takanaw bikunyatii, kunyadayda ha ka kunya dhiganin oo ha ku kunyoonin, fa inamaa buciftu waa la ibixiye qaasiman xaalana mid qaybin, aqsimu baynakum dhexdiina aan wax u qaybinay. Wabi qaala xadaanaa Rifaacatu bnu lhaytham alwaasidiyu qaala xadaanaa Khaalidun yacni Daxaan can Xusaynin buu ka wariyey bihada lisnaadi buu kaga wariyey, yacni wuxuu ku raacay Cabthar ninkii lo odhan jiray. Walam yadkur muuna sheegin Dhaxaan fa inamaa buciftu waa la ibixiye qaasiman xaalanay mid qaybinoo aqsimu baynakum dhexdiina u qayb, intaa kuma una darin wey. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun can ilacmashi xaa waxadaanii Abu Saciidin ilashaju qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaana Alacmashu can Saalim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillah qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam tasamuu bismi, magacayga la baxa, walaa takanaw bikunyatii, kunyadayda ha ka kunya dhiganina, fa inii anigu ana anigu Abulqaasimi baanoo aqsimu baynakum dhexdiina aan u qaybinaya. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa fii riwaayati Abi Bakrin soomale, wa fii riwaayati Abi Bakrina walaa taktanuu, kabtii walaa takanaw riwaayada ay tahay ninka la yidhahdo Abu Saciidin Alashaj, Abu Bakr ibn Abi Shayba walaa taktanuu. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi bihada lisnaad, Abu Mucaawiya marka ku raacay ninkii Wakiic ahaa. Wa qaala wuxuu yihi Wakiic fii riwaayati inamaa juciltu waxaa la iga yeelay qaasiman mid qaybin oo aqsimu baynakum dhexdiinna wax u qaybinay. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucba samictu Qataadatan maqlo can Saalimin ka warin can Jaabir bni Cabdillaahi ana rajulan nin oo min alansaari ansaar ah wulida lahu ghulaamun wiil baa loo dhalay, fa araada wuxuu doonay an yusamiyahu Muxamedan, Muxamed inuu ku magacaabo. Fa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tegay, fasa'alahu wuu su-aalay, faqaala wuxuu rasuulku axsanat ilansaaru, ansaar way wanaag fashay, samuu bismi magacayga ku magacawda oo la baxa, walaa taktanuu bikunyati, kunyadaysaa ka kunya dhigan. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana kilaahumaa labadooduba can Muxamed bni Jacfarin bay ka wariyeen can Shucbata can Mansuurin xaa. Waxadaanii Muxamed bnu Camr bni Jabalata qaala xadaanaa Muxamedu yacni bni Jacfarin xaa. Waxadaana bnu Muhana qaala xadaana bnu Abi Cadiyin kilaahumaa labadooduba waa Gundarkii iyo Ibnu Abi Cadi can Shucbatay ka wariyeen can Xusaynin xaa. Waxadaanii Bishr bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Muxamedu yacni bni Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana kulluhum raggaa dhammaantood can Saalim ibni Abiljacdi bay ka wariyeen can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam xaa. Waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu wa Isxaaq bnu Mansuurin waa kawsajka qaala waxay idhahdeen akhbaranaa Nadr bnu Shumaylin qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata. Shucb muxuu ka wariyey hadda kolkuu Nadir ka qaadayo? Kolkii hore ileen Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Cabdi iyaa ka qaadahayay markii uu Sulaymaan, isagoo Sulaymaanku waa Acmashkiye hadda dhowr. Haddaba kolkuu Nadr bnu Shumayl Shucba ka qaadayo, Shucba xadiidka uu ka qaaday can Qataadata wa Mansuurin wa Sulaymaana wa Xuseyn ibni Cabdiraxmaan Asulamigii wey, Qataadata ibnu Dicaama iyo Mansuur yacnaha oo ninkii weynaa aha iyo Mansuur ibnu Muctamirkii weeye iyo Sulaymaan oo Acmashkii ah, Sulaymaan ibnu Mihraan iyo Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Asulami, afartaasuu ka qaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen iyaguna dhammaan samicnaa waan maqalay Saalima bna Abiljacdi oo can Jaabir bni Cabdillaahi ka warinaya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiidi man dakarna, dadkaan sheegnay oo kale xadiidkoodii, xadiidahum xadiidkoodii aan sheegnay min qablu hore, raggaa unbuu la xadiid yahay. Wa fii xadiidi Nadri, Nadri xadiidkii waxaa ku sugan Nadr bnu Shumayl can Shucbata uu ka wariyey qaala wuxuu yihi wazaada fiihi wuxuu kordhiyey Xuseynun fiihi fi lxadiidi wey xadiidka dhexdiisa ilan yuu ka qaadayey Nadr bnu Shumayl Shucba markuu ka qaadayay afar ninbu Shucba ka qaaday soo ma ahayn? Wazaada wuxuu ziyaadiyaa Nadr fiihi fi lxadiidi Xuseynun iyo waxay ziyaadiyeen Xuseynun iyo Sulaymaan alacmash. Qaala Xuseynun wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inamaa bucithtu waa la bixiyey qaasiman xaalan oo aqsimu baynakum dhexdiina u qayb. Wa qaala Sulaymaanun wuxuu yihi wa Acmash markuu Shucba ka qaaday fa inamaa ana anigu qaasimun baana aqsimu baynakum. Wabi qaala xadaanaa Camrun inaaqidu qaala wa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin jamiican dhammaantood can Sufyaanay ka wariyeen. Qaala Camrun wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna Qaala xadaana bnu lmunkadiri anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: wulida lirajulin minaa, nin annaga nagamida waxaa loo dhalay ghulaamun wiil, fasamaahu, wuxuu ku magacaabay Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay. Faqulnaa, waxaan nidhi: laa naknika Abalqaasimi, Abulqaasim kugu kunyoon mayno, walaa nuncimuka caynan, ishaadana ugu raaxayn mayno, wala il ahaan kuugu raaxayn mayno, Abalqaasim ku dhihi mayno. Faata nabiya, nabigu u tegay sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika lahu, nabigu arrinkaa u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: asmi ibnaka, wiilkaaga u bixi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ku magacow, kaba daagoy Abulqaasim ee Qaasim. Wabi qaala xadaanii Umayat bnu Bisdaamin qaala xadaanaa Yaziidu yacni bna Zuraycin xaa waxadaanii Caliy bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu yacni bna Culay, kilaahumaa labadoodaba can Rawx bni Lqaasimi bay ka wariyeen, can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabirin bimili xadiidi ibni Cuyeyna, Ibni Cuyeyne xadiidkiisii oo kale uu ka warinayay Ibn Lmunkadir, hayra anahu laakiin lam yadkur, muuna sheegin, waa Rawxi, Rawx muuna sheegin, walaa nuncimuka caynan, il ahaan kuugu raaxayn mayna, muuna Rawx ku darin. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bn abi xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru bni Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Ayuba can Muxamed bni Siriina qaala Muxamed wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu xaalu leh: qaala Abulqaasimi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tasamaw bismi, magacayga la baxa, walaa takhannaw bikunyati, kunyadaydisa ha ku kunyoon. Qaala Camrun wuxuu yihi can Abi Hurayrata yuu yidhi, walam yaqul, muuna odhanin samictu. Camrun Inaaqid samictu isagu ma odhanin, Abubakar iyo Zuhayr baa iska lahaa iyo Ibnu Numayr, isagu can Abi Hurayrata yidhi. Afar bay ku warinayeen. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin wa Abu Saciidin Ilashaj wa Muxamed bn Muhana Alcanaziy wa afar, walafdu lafdigu libni Numayrin, Muxamed baa iskale Ibnu Numayr. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaana ibnu Idriis wa Awdigi can abiih, aabihii buu ka wariyey, can Simaaki bni Xarbin can Calqamata bni Waailin can Ilmugiirati bni Shucba qaala Mugiira wuxuu yidhi: lamaa qadimtu Najraana, magaaladii Najraan markaan galay, nasaara deganayde, sa'alunii, way su'aaleen oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inakum idinku taqra'uuna, waxaad aqriyaysaan yaa ukhta Haaruuna, yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiyan wey. Oo Maryama bintu Cimraan baa waxaa layidhi Haaruun walaashiye, Haaruunkuna hade Haaruunkii Nabi Sulaymaan walaalka la ah hadduu yahay 2000 oo sano wax dhanbaa loo dhahay. Wa Muusa, Muusana qabla Ciisa, Ciise hortiibu ah bikadaa wakada, intaa iyo intaasoo sanaaba Muuse iyo u dhaxaysay iyo Ciise Ciisahay Maryama dhashay, hade say walaal kula noqon kartaa wey. Falamaa qadimtu, markaanu soo galay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sa'altuhu can dalika, arrinkaasaan weydiy. Faqaala wuxuu yihi: inahum iyagu kaanuu waxay ahaan yusamuuna kuwa kula magacbaxa oo ku magacaaba, yusamuuna waxay ku magacaabayeen biambiyaahim, biismi ambiyaahim baa leedahay, biasmaai ambiyaahim, ambiyadooda magacyadoodii, iyo wasaalixiina wa asmaai saalixiina, dadka wanaagsan magacyadoodii, qablahum iyaga hortood. Waxaa weeye ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa magacyadooday la bixi jireen, ay ku magacaabi jireen. Ninka Haaruunan say tafaasiirtu in badan ka warramaan waxay yidhaahdaan nin zamankii Maryama bintu Cimraan joogay oo caabid ahaa oo aada u cibaado badan buu ahaa. Marka waxaa looga jeedaa Haaruun walaashii kula walaalowday fi lcibaadati wazuhdi wataqwa, yo yacnaha walaala ku ahaayeen, si kale walaalmayna ku ahaayeen, cibaadaday isugu yimaadeen wey. Baabu karaahati tasmiyati, magacow nicitaankii la nacay buu baab yahay, bil asmaa'i alqabiixati, magacyada xunxun wax lagu magacaabo, iyo wa binaaficin, magaca naafica, iyo wanaxwi, naafic ruux in loo bixiyo iyo wax lamid aha sida Rabaax oo kale, iyo magacyada xunxunka ah oo kale nahyiga ku soo arooray in lala baxo. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadaanaa Macmar bnu Sulaymaana can Irukayni buu ka wariyey, can abiihi can Samurata qaala wa qaala wuxuu yihi Yaxya, Yaxya isagu wuxuu yihi: akhbarana Almuctamiru bnu Sulaymaana, akhbarana Almuctamiru bnu Sulaymaan, ilan isagu Abu Bakr wuxuu yihi: xadaanaa Muctamiru bnu Sulaymaana can Irukayni can abiihi can Samura. Wa qaala Yaxya bnu Yaxyaana wuxuu yihi: akhbarana Almuctamiru bnu Sulaymaana qaala wuxuu yihi: samictu Rukayna, samac buu marka adeegsaday, Rukayn baan noqday, yuxadiu can abiihi ka sheekeyn, can Samurata bni Jundubin qaala Samura wuxuu yidhi: nahaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa naga nahiya, an nusamiya raqiiqan, addoon inaan ku magacaabno, biarbacati asmaa, afar magac addoommada inaanu bixin, Aflaxa iyo warabaaxin iyo wayasaarin iyo wanaaficin, afartaa magac ba rasuulku. Macnaha intaba tasgiya ku suganoo dee markii Aflax la yidhaahdo mid liibaanay, Rabaax oo ribxi iyaduna tusinaysa, iyo Yasaar iyo Naafic. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Jariirun can Rukayn bni Rabiicin can abiihi can Samurata bni Jundubin qaala Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusami ghulaamaka, addoonkaaga ama wiilkaaga ha ku magacaabin rabaaxan, Rabaax ha ku magacaabin, walaa yasaaran, yasaarna ha ku magacaabin, walaa Aflaxa walaa naafican, afartaa magac min.
Wabi qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bni Yunusa qaala xadaana Zuhayrun qaala xadaana Mansuurun can Hilaal bni Yasaafin buu ka wariyey can Rabic bni Cumayla can Samurata bni Jundubin qaala Samura wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axabulkalaami ila Allahi, hadal alle agtiika loogu jecel yahay, arbacun afar wey: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelima loogu jeceliy. Laa yaduruka, kuma dhibayo, biayihina midkoodii bada'ta aad ku bilowda, saaad u kala hormarisa dhib male. Laakiin walaa tusamiyanna, ha ku magacaabin, gulaamaka, addoonkaaga ama wiilkaaga, Yasaaran Yasaar iyo walaa Rabaaxan walaa Najiixan walaa Aflaxa. Fa inaka adigu taquulu waxaad oran waxa loo diidan yahay: afama halkan huwa isagii maya, adoo dayday baad oran halkan Aflax ma joogaa? Falaa yakuunu, meeshiina markaa ma ah. Fayaquulu wuxuu odhan ruuxii meesha fadhiyey: laa, Aflax ma joogaan. Marka liibaan meesha ma taallay noqon kol haddii laa la yidhaha afama Aflaxu marka la yidhahdo ee laa lagu yidhaaho, ama afama Najiix ee laa lagu yidhaaho, waxay noqonaysaa maya. Inamaa huna iyagu yiri arbacun afar un weeye, falaa taziidanna calaya, ha igu kordhinin buui. Inamaa huna iyagu arbacun afar weeye. Wuxuu yidhaha Samuratu bnu Jundub, waa afartaa magacun, afar magac keliya: Yasaar iyo Rabaax iyo Najiix iyo Aflax. Ee falaa taziidunna calaya, korkayga ha ku darin. Anu afartaa magacun baan rasuulka ka sheegee, magacyo kale ha kusii dardarin oo ha dhihina iyagana wixii u eg oo dhan waa la raacin ha dhihina wey. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranii Jariirun xa waxadaanii Umayat bnu Bisdaamin qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Rawxun wahuwa bnu Qaasim xa waxadaana Muxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba, kulluhum dhammaantood can Mansuurin bay ka wariyeen biisnaadi Zuhayrin, Zuhayr isnaadkiisi. De raggan waxay la wadaageen Zuhayrkii ka warinayey Mansuur iyo iyaguna la warinayaanay ka qaadayaan, waa Rawx bnu Lqaasim iyo Jariir iyo Shucbe. Fa ama xadiidu Jariirin wa Rawxin, Jariir iyo Rawx xadiidkoodu, faka mili xadiidi Zuhayrin, Zuhayr xadiidkiisii oo kale weeye, biqisati maca qisati lala qabo, qisadiisii isagoo wata weeyaan. Oo de waxaa ugu horreeyey axabu lkalaami ila Allahi arbacun subxaana Allah, yacnaha qisadaasu wataa labadaba oo Zuhayr bay ku raaceen. Wa ama xadiidu Shucba falaysa fiihi, kuma dhex sugna xadiidka Shucbe Mansuuru ka qaado, ilaa dikru tasmiyati lghulaam, magacowga lagu magacaabayo afarta magac nahyiga la sheegay mooyeen. Ee walam yadkur, muna sheegin, alkalaam alarbaca, kalaamkii afartaa, afartii kalime lagu lahaa iyagaa uf khayr badan muuna ku darin Shucb. Wabi qaala xadaana Muxamed bn Axmed bn Abi Khalafin qaala xadaana Rawxun qaala xadaana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica, wuxuu maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu xaaladu ilaahi: araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay, an yanhaa, inuu nahiyo, can an yusamaa, in lagu magacaabo, biyacla. Rasuulku wuxuu nahiyey in lagu magacaabo biyacla, magaca Yaclaa, iyo wa bibarakata iyo wa biaflaxa iyo wa biyasaarin iyo wa binaaficin. Sidaasuu Jaabir bni Cabdillahi isagu sheegay, iyo wa binaxwi dalika, wixii lamidaba. Uma ra'aytu, waan arkay buu rasuulkii oo sakata, aamusay, bacdu, intaa dabadeed, canha, magacyaalkii iyo asmaadii uu nahiyey isagoo ka aamusaan arkoo, falam yaqul shay-an, shay muna dhihin waagii dambe, nahyigii wuu ka reebay. Uma qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa la qiblooday, walam yanha can dalika, magacyadaa isagoo nahyinayn. Uma araada Cumaru, Cumar baa doonay, an yanhaa can dalika, magacyadii inuu nahiyo, uma tarakahu, ka tegey. Cumar baa doonay kolkii dambe inuu nahiyo, isna wuu iska daayay. Baabu istixbaabi tagyiiri lismi lqabiix, magaca foosha xun doorintiisa sunanimadeedu u baab yahay, ilaa xasanin, magac wanaagsan loo dooriyo. Magac xun hadduu ruuxu leeh in laga dooriyo, magac wanaagsan loogu dooriyo in la sunniyo. Iyo wa tagyiir ismi Bara, magaca Bara doorintiisa ilaa Zaynabo loo dooriyo, iyo wajuwayriyati iyo wanaxwi maa, wax lamida. Magacaa Bara haddii gabadh la odhan jiray in loo dooriyo inay sunno tahay, Zaynabe iyo Juwayriye iyo magacyadii kale lamidkaa in loo dooriyo. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Xambalin wazuhayr bnu Xarbin wamuxamed bnu Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin wamuxamed bnu Bashaarin qaaluu waxay yidhahdeen xadaana Yaxya bnu Saciidin waa qadaankii can Cubaydillaahi alcumari qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qayara, wuu dooriyey, isma Caasiyata, magaca Caasiya gabadh la ohan jiro. Wa qaala wuxuu yidhi: anti adigu jamiilatun baa tahay, Jamiila lagu yidhahdo. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi makaana akhbaranii, akhbaranii meesheeda can buu cabiray. Axmed bnu Xambal baa ragga kamid ahaa, soo ma ahayn raggii farabadnaa Imaam Muslim uu ka qaado? Akhbaranii Naaficun kantay ragga kale yidhaahdeen lafdul ikhbaar ay cabireen, isagu can Cubaydillaahi can Naaficin buu can buu cabiray, makaana akhbara iyo can cabiray wey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar ana bnatan, gabadho, licumara, Cumar bnu Khadaab u sugnaad, kaanad waxay ahayd yuqaalu lahaa mid la dhaho Caasiyatu baa loola jiray magaceedu. Fasamaha rasuululahi baa ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam Jamiilata buu rasuulku u bixiyey.
Wabi qaala xadaanaa Camrun inaaqidu wabnu Abi Cumara, walafdu licamrin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaanu can Muxamed bni Cabdiraxmaan mawla aali Dalxata ahaa can Kuraybin buu ka wariyey can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kaanat Juwayriyatu, gabadhii Juwayriya ummahaatulmuminiinka ahayd, waxay ahayd ismuhaa magaceedu Barata bu ah, Baraa la odhan jiray magaceedu. Faxawala rasuululahi, rasuulka Ilahi baa u dooriyey sala allahu calayhi wasalam ismaha magaceedii Juwayriyata buu u bedelay. Wa kaana wuxuu ah rasuulku yakrahu mid necb an yuqaala in la dhaho kharaja wuxuu ka soo baxay min cindi Barat, Barra agteedu ka soo baxay, kaltii kharaja min cindi Juwayriyata la odhan lahaa magaceedii hore in la dhaho Barra agteed, nuuc waxaa ku sugan taskiye iyo ruuxii oo la dhahiray. Wa fii xadiidi ibni Abi Cumara waxaa ku sugan can Kuraybin uu ka wariyey qaala wuxuu yihi samictu bna Cabaasin, Ibnu Cabaas waa xadiidkii Ibnu Abi Cumar oo Kurayb ah. Wabi qaala oo kolkaa Kurayb samictu bna Cabaasin buu yiri wey ee can Ibni Cabaasin muna odhan. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muthana wa Muxamed bnu Bashaarin qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Cadaa bni Abi Maymuunat samictu Abaa Rabaaxin baan maqlay yuxadiu sheekeyn buu can Abi Hurayrata xaa. Waxadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Cadaa bni Abi Maymuunata can Raaficin can Abi Hurayra ana Zaynaba, gabadha Zaynaba bintu Jaxsh wey, kaana smuhaa magaceedu wuxuu ah Barat, Baraa la odhan jiray waagi. Faqiila waxaa la yidhi tusakii nafsaha, nafteeda miyay dahiraysaa? Fasamaha rasuulullahi waa ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam Zaynaba, Zaynabuu rasuulku u bixiyey. Wa lafdulxadiid, xadiidka lafdigiisa lihaaulaai raggaa oo dhan xadiidka ay wariyeen lafdigiisa duuna bni Bashaarin, Muxamed bnu Bashaar mooyeen, waxaa lafdigoodu yahay sidaa. Wa qaala bnu Abi Shaybata wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin walafdulxadiidi lihaaulaai buu u sugnaaday duuna bni Bashaar. Marka raggii wada warinaya Abubakr ibn Abi Shayba iyo Muxamed bnu Muthana iyo Muxamed ibnu Bashaar waa saddex soo maa. Kolka waa lafdulxadiidi lihaaulaa, lafdiga waxaa iskale inta kale isku waafaqay duuna bni Bashaarin, Ibnu Bashaar mooye. Wa qaala bnu Abi Shaybata wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin can Shucbata, lafdigaasu cabira. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus saxaab. Wa xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata qaala waxay yidhaahdeen, waa Ciise bnu Yunus iyo Abu Usaama, xadaana Alwaliid bnu Kathiirin qaala xadaanii Muxamed bnu Camr bni Caطaain qaala wuxuu yihi xadaanii Zaynab bintu Umi Salama, gabadhii rabiibatu nabi loola jiray Zaynaba bintu Umi Salama ii warantay. Qaalad waxay tihi kaana ismi magacaygu Baratabu ah, Baraa lay ohan jiray. Fasamaani rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa igu magacaabay bay tihi Zaynaba oo ii bixi. Qaalad waxay tihi Zaynaba bintu Abi Salama, Ummi Salama waxay tihi wa dakhalat calayhi, rasuulka waxaa usoo gashay Zaynaba bintu Jaxshin, wasmuhaa magaceeduna Barata buu ahaa, iyadana wasmuhaa magaceedu Baratu buu ahaa. Fasamaha Zaynaba buu ku magacaabay. Marka Zaynaba bintu Jaxshi iyo Zaynaba bintu Ummi Salama labadaba Baraa la odhan jiray waagii hore. Wabihi qaala xadaana Camrun inaaqidu qaala xadaana Haashim bnu Lqaasim qaala xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Muxamed bni Camr bni Cataan qaala wuxuu yidhi samaytu bnatii, gabadhaydii baan ku magacaabay buuri Barata, Maxamed ibnu Camar ibnu Cataa Leythi, gabadhayda Baraan ku magacaabay. Faqaalat lii waxay ii tiri Zaynaba bintu Abi Salama, Zaynabadii ina Abi Salama ay tiri buu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam naha, rasuulku wuu nahiyey can hada lismi, magaca xaggiisa, wa sumiitu waxaa laygu magacaabay Bara. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirina, Allahu ilaahay baa aclamu og biahlilbari, dadka biriga iyo taqwada, biahlilbiri minkum, dadka daacada iyo taqwada saaxiibka Allah. Faqaaluu waxay yidhahdeen bima nusamihaa, haddaba maxaan ku magacawnaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi samuuhaa Zaynaba, Zaynab ku magacaabo. Baabu taxriimi tasami, magac bixid xarimideeda ayuu u baabya bimelikilmuluuki lagala magac baxo melikulmuluuk aw amase maxaa halkaa idin qoray melik lamlaak mu qoray, taa hore wuu jaray bimelik lamlaak wa bimelik lmuluuk, boqorada boqorkoodii oo lagala baxo. Wabi qaala xadaana Saciid bnu Camrin ilashcafiyu wa Axmed bnu Xambalin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu liaxmed u sugnaaday. Qaala Alashcafiyu wuxuu yihi akhbaranaa wa qaala alaakharaan, labada kale waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi ina akhnaca ismin, magac midka ugu foolxun cinda alla, alla agta ee loogu neceb yahay, rajulu nin wey tasamaa la magac baxay bimelik alamlaak la baxay melik alamlaak. Zaada bnu Abi Shaybata wuxuu kordhiyey fii riwaayati laa maalika ma jiro ila allahu, ilah mooyaan caza wajal, ilah unbaa maaliya, wax kaloo wax mulkisan ma jiro. Qaala Alashcafiyu wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan, qaala Alashcafiyu wuxuu yihi qaala Sufyaan wuxuu yihi mithlu shaahaan, shaah bay lamid tahay, shaahaan shaah oo luqadeeda markii la dhowro iyaduna Melikulmuluuk ama shaah, shaahaan, shaah, shaahaan, qayb saasay yidhahda, ama shaahaan shaah, oo macnaheedu waxaa weeye luqada carabiga markii lagu fasiro melikalmuluuk ba iyaduna yee la macno tahay weeyaan. Waa kalaamkii cajamiga iyada. Wa qaala Axmed ibnu Xambalin wuxuu yihi: sa'altu Abaa Camrin baan weydiiyey can akhnaca, akhnac macnaheedan Abaa Camr weydiiyey buuri. Faqaala wuxuu yihi: awdaca, ina akhnaca ismin ay awdaca ismin, magac ka ugu hooseeye, awdaca ismin, magac midka ugu hooseeye, ugu akhasan. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi Hamaam: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid ah waqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: akyadu rajulin, ninka ugu cadho badan cala allah, alle korkiisa alla uu u cadhon yowma alqiyaama, wa akhbathu rajulin, ninka ugu xun, wa akyaduhu caleyh, loogu cadho badan yahay, rajulun nin wey, kaana aba yusamaa mid lagu magacaabo melikal amlaaki. Laa melika, boqor ma jiro, ila allahu, ilahay mooye, ninkaa unbaa ugu xun. Baabu istixbaabi taxniiki lmawluud, ilmaha u dhamxalakeyntiisa sunanimadeeda u baab yahay, cinda wilaadati, dhalmadiisa agteed, iyo waxamli u xambaaridiisa ilaa saalixin, ruux wanaagsan loo xambaaro oo yuxaniku intuu u calaliyo dhamxalag u geliyo. Ilmaha markii saa u dhashaba inay wax macaan dhamxalaga loo geliyo iyo ruux saalixoo wanaagsanoo isagu waxa intuu calaliyey macaan dhamxalaga u saara inay sunno tahay, laba arrimood wey. Iyo wajawaazi tasmiyati, magacowgiisa banaanideed in loo magac bixiyo yowma wilaadati, maalintuu dhashay lafteeda, iyo waistixbaabi tasmiyati bicabdillaah, Cabdilaahi oo wax lagu magacaabay, iyo wa Ibraahima iyo wasaa'iri asmaa'i alambiyaai calayhim asalaam, ambiyada magacyo, ambiyadii oo dhan magacyadooda iyo Cabdilaahi iyo in lagu magac bixiyo inay sunno tahay oo lagu magacaabo. Wabi qaala xadaana Cabdulacla bnu Xamaadin qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu uhi: dahabtu bicabdillahi bni Abi Dalxa, Cabdillaahi bni Abi Dalxat Alansaariyi ayaan la tegey. Waa wiili xaggooda walaala ka yihiin Anas oo ninkan weyne Isxaaq la yidhahda, Imaamu Maalik sheekhiisa aa dhalay wey. Marka wiilka Cabdillahi bni Abi Dalxe ayaan la tegey buuri, ilaa rasuulillahi baan la aaday sala allahu calayhi wasalam xiina wulida, markii la dhalay. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna fii cabaacatin, bustu ku sugan yahay, yahnau baciiran lahu, rite isaga u sugnaa, yahnau rasuulku uu gubaya baciiran lahu, soo yahnau oo sidaa amuuna qori wuu daamuraynayay, hanaa oo min alqadiraana laga keenay. Yahnau waa daamuraynayay wey rasuulku baciiran lahu, neef geelo isaga u sugnaaba. Waxaa looga jeedaa neef cadhaysan, geela cadhada iyo markuu waxaa leh yaa la daamureeya, marka wuu daamuraynayo, qadiraan buu marinayo, wuu daamuraynayo. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: hal macaka tamrun, macaga timir ma tahay, timir ma haysaabuu rasuulku ku yidhi, waa Anas. Faqultu waxaan idhi: nacam. Fanaawaltuhu, waxaan u dhibay tamaraatin, halal timira. Fa alqaahuna, wuu ku tuuray, fii fiihi, afkiisiibuu rasuulku ku tuuray. Falaakahuna, wuu calaliyey halalka timirta. Uma faqara, wuu kala fayday fasabiy, ilmaha afkiisii, ilmaha afkiisiibuu rasuulku saa uu kala bixiyoo furay. Famajahu, wuu ku tufay, fii fiihi, afkiisiibuu rasuulku ku tufay timirtii uu calaliyey. Fajacala sabiyu, ilmihii wuxuu gudagalay yatalamaduhu, inuu muudmuudsanayo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xubul ansaari, ansaar jacaylkeeda ee maxbuubul ansaari atamru, timirta wey. Wasamaahu Cabdallahi buu ku magacaabay, Cabdullahi bn Abi Dalxa ninkii la ohan jiray Isxaaq dhalay. Marka waxaa weye ilmaha kolba ruux saalixoo wanaagsan inti loo qaado, ruuxaa wanaagsani wax macaan intuu isagu calaliyo inuu afka u geliyo, waxaa tafaa'ula dee waa atabaruq biaathaari saalixiina weeye, ruuxaas inuu ilmo wanaagsan noqon doono. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana bnu Cawnin can ibni Siriin can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: kaana bnu, wiil baa wuxuu ahaa liabi Dalxata, Abi Dalxa mid u sugan. Kaana bnun, wiil, kaana bnun oo liabi Dalxata u sugan, wuxuu ah wiil Abi Dalxa dhala oo Abu Cumayrkii la odhan jire, yashtaki, mid xanuunsan uu jiray. Fakharaja Abu Dalxata, Abu Dalxa baxay oo faqubila nabiyu, faqubila sabiyi, wiilkii baa la qiblooday. Ninka ka warramaya waa Anas bnu Maaligo, wiilka ay walaala yihiinba xagga hoy. Marka waa uu baxay oo de wiilkii waa dhintay. Falamaa rajaca Abu Dalxata, Abu Dalxa markuu soo noqday, qaala wuxuu uhi: maa facala bni, wiilkaygii muxuu falo, waa sidee? Umu Salama weydiiye. Qaalat Umu Salama waxay tihi, huwa Umu Sulaymin, qaalat Umu Sulaymin waxay tihi: huwa isagu askano, mid ugu xasil badan weeye, mimaa kaana, intii uu ahaa, intuu soo maray kolka ugu xasiloonaa wey, ilaan wuu dhintay. Hita waa run, waqti uu ka xasiloon yahay ma jiro, kol hadduu dhintayba dhaqdhaqaaq iyo waxba malo, waa xasiloon yahay. Marka wuxuu mooday inuu bogsaday isagiina, nin iska seexday oo qumaati u bogsaday buu mooday. Kolkay ku tiri askanu mimaa kaana, ku ka xasiloon badan weeye siduu ahaa wey.
Faqarabad ilayhi, waxay u dhoweysay alcashaa, cashadii bay usoo dhoweysay duqi saxaabiga Abu Dalxa ahaa. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba minhaa, wuu asibo, wuuba jimaacay, tay isu soo wanaajisay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay ba qaalad waxay tihi: waaru sabiya, war ilmaha asturabay, waad la seexad. Qaala wuxuu ihi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: allahuma baarik lahuma, ilaah labadooda u barakay. Wiilka Cabdullaahi bnu Abi Dalxa waagu dhashay, wiilka nabigu uu calalinayay habeenkaa, u taxniikinayay habeenkaasuu calool gala. Waxaa la yidhahdaa caruur cajaa'ib u dhalayoo ninkan aad ugu soo noqnoqda saxiixaanka Isxaaq ibnu Abi Dalxa la yidhaahdee rag fara badan ay ka wariyaan yuu sii dhalay isagu Cabdullaahiga habeenka calool galay. Fawaladad, waxay dhashay ghulaaman, wiil. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Abu Dalxata: ixmilhu, xambaar, xataa taatiya bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga intaad ugala tagto waa Cabdullaahigaas. Fa ataa bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigiibuu ula tegey. Wa bacatat macahu, maciisana Umu Sulaym waxay bixisay bitamaraatin, halal timira. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa qaaday cunugii. Faqaala wuxuu yidhi: amacahu shayun, wax shay agtiisa ma yaho timira? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, tamaraatun, halal timira agtiisa. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, halalkii timirtaabuu nabigu qaaday. Famadaqahaa, wuu calaliyey. Uma akhadaha min fiihi, afkiisiiba ayuu rasuulku ka soo qaaday. Fajacalahaa, wuu yeelay fii fi sabiyi, sabiga afkiisiibuu rasuulku geliyey. Uma xanakahu, waa taxniikiyo, dhamxalagu u geliyey. Wasamaahu Cabdallahi buu ku magacaabay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Xamaad bnu Mascadata qaala xadaana bnu Cawnin can Muxamedin can Anasin buu ka wariyey waa Ibnu Siriina bihadihi alqisati naxwi xadiidi Yaziida, Yaziid bnu Haarun xadiidkiisii oo kale. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacabdullahi bni Baraadin Alashcariy wa Abu Quraybin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay buuhi Abu Muusa Alashcari. Faataytu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaanu la imid. Fasamaahu Ibraahiima, Ibraahim buu rasuulku ku magacaabay. Waxanakahu bitamratin, hal tamarana rasuulku dhamxalagu u saar. Wabi qaala xadaana Alxakamu bnu Muusa Abu Saalixin qaala wuxuu yihi: xadaana Shucaybun yacni bna Isxaaqa qaala akhbaranii Hishaam bnu Curwata qaala xadaanii Curwatu bnu Zubayr wa Faatimatu bint Lmundir, labadaasaa ii warramay, waa aabbihii iyo xaaskiisii. Macnaha waxaa weeye Curwa ibnu Zubayr yaa ii warramay oo Hishaam aabbihi iyo Faatimatu bintulmundir ibnu Zubayr weeye, bintulmundir ibnu Zubayr oo iyaduna xaaskiisii ilma adeer yihiin. Annahumaa labadoodu qaalaa waxay yidhahdeen: kharajat Asmaau bintu Abibakrin, waa ayeydood Asma, waa isku reer dadkani. Asma bintu Abibakar baa baxday xiina haajarad, markay hijrootay, walxaal iyo iyadu xubla, ay uur ka leedahay, bicabdillahi bni Abi Dalxa, iyadoo Cabdillahi bni Zubayr iyadoo uurkiisa le. Faqadimad, way gashay, Qubaan, meesha Qubay gashay iyadoo xaamila. Fa nufisad, way dhashay, macnaha waa majhuulbaxada, bimacna musamaa baa laga macnay. Fa nufisad bicabdillaahi bay ku dhashay biQubaa'in, Quba. Uma kharajad, way baxday, xiina nufisad, markay dhashay, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam liyuxanikahu, inuu taxniikiyo. Fa akhadahu rasuulullahi baa qaaday sala allahu calayhi wasalam cunugii, minhaa, iyadiibuu ka qaaday xaggeeda. Fawadacahu fii xajri, dhabtiisu dejiyey rasuulku, waa Cabdullahi bni Zubayr. Uma dacaa bitamratin, hal timiro u yeero. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: famakathnaa saacatan, zaman baan u nageen hal saac, naltamisuhaa, xaaladaan aan daydayna halkii timirta ahaa, qabla an najidaha, intaanaan helin timirtii, intaanaan helin. Kolkuu rasuulku timir ma lahayaa yidhi, hal saac wax dhanbaan daydayna tiri hal timir. Dee waa la helay. Famabaqahaa, rasuulku wuu calaliyey. Uma basaqahaa, wuu ku tufay, fii fiihi, Cabdullahi bni Zubayr afkiisu rasuulku ku tufay. Fa ina awala shayin, shay kii ugu horreeyo, dakhala, galay, batnahu, calooshiisa, la riiqu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka candhuuftiisa ah. Uma qaalat Asmaau, Asma waxay tiri: uma masaxahu, rasuulku wuu masaxay oo gacantu saa u marmariyey cunugii wa tabriiq. Wasallaa calayhi, rasuulku waa u duceeyey. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi. Uma jaaa, wuu yimid Cabdullahi bni Zubayr, walxaal huwa isagu ibnu 7 siniina, 7 sano jir uu yahay, aw 8 ama 8 sano jir, liyubaayica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka inuu la mubaayacoodo, la ballamo, isagoo 7 ama 8 jir. Wa amarahu bidalika, arrinkaana waxaa amray Azubayr. Zubayr baa rasuulka u tagoo la mubaayaco. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa muusooday, xiina ra'aahu, markuu arkay, muqbilan ilayhi, xaaladiiyo mid soo qaabishan. Uma baayacahu, la mubaayaco. Marka cunug yar baa mubaayacadana dee sida lalama mubaayacoode, see ula mubaayacooday? Halka haddii laga hadlo, waxay unahayd baa layidhi tabarug iyo baycatu tabriikin wa tashriifin laa baycatu takliifin buu yihi Imaam Nawawi. Waa sharfid isaga lagu sharfayo, barakayn la barakayna, midtii takliifta ma ah. Dee Cabdullahi bn Zubayr dhinacyo badan buu yuu ka soo holholaa. Dhinacana de ree Abibakar weeye oo hooyadii baa ina Abibakara. Dhinacan kalena haddee Zubayr waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Zubayr ibn Alcawaam, oo isagana haddee aad nabiga eedadii ay dhashayo, nin weyn buu ahaa. Wabi qaala xadaana Abu Qurayb bn Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaamin can abihi can Asmaa Annahaa Asma, waa Asma bintu Abibakar, xamalad bicabdillaahi bni Zubayr ayay xambaartay bimakat, Maka ayay ku ureysatay wey. Qaalad waxay tihi: fakharajtu, waan baxay, wa ana mutimun, anigoo dhammaystirtay, yacni shuhuura alxamli wey, bilihii xamliga iyadoo dhammaystiratay ba. Faataytu lmadiinata, madiinaan tago, fanazaltu biqubaa'in, qubaan tago, fawaladtuhu, waan dhalay tiri, biqubaa'in, qubaan ku dhalay cunuga. Uma ataytu rasuula Allahi baan u tegay sala allahu calayhi wasalam, fawadacahu fii xajrihi, nabigu dhabtiisu dejiyey. Uma dacaa bitamratin, hal timir u yeero, famadaqaha, wuu caleeyey. Uma tafala fii fiihi, afkiisu ku tufay rasuulku. Fakaana awala shayin, shaykii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo dakhala jawfahu, joofkiisa gala, riiqu rasuulillaahi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga candhuuftiisi. Uma xanaka, waa dhamxalag uu saaray, bitamrati, halka timirta oo la calaliyey. Uma dacaa lahu, rasuulku wuu duceeyey, wabaraka caleyhi, wuu barakeeyey. Wa kaana awala mawluudin, ilmo la dhala kii ugu horreeyey buu ahaa, wulida fi lislaam, islaamka dhexdiisa yacni lagu dhalo, ilmaha muhaajiriinta loo dhalo kii u horreeyey buu ahaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Khaalid bni Makhladin can Caliy bni Musirin can Hishaam bni Curwata can nabi can Asmaa binti Abi Bakrin annahaa Asma haajarad ilaa rasuulillahi way u hijrootay sala allahu calayhi wasalam, wahiya xubla bicabdillahi bni Zubayr, iyadoo uurkiisa la Cabdullah. Wadakara naxwa xadiidi Abu Usaamata oo kale ayuu sheegay weeyaan. Waa Caliy bni Musirin waa tahay. Wbi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bni Numayrin qaala xadaana Hishaam can ibni Curwata can abi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yuutaa bisibyaan, ilmaha mid loola yimaado rasuulka ciyaalku markay dhashaan, fa yubariku calayhim, wuu barakayn jiray, wayuxanikum, dhamxalgana wax macaan buu saari jiray. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Khaalidin Alaxmaru can Hishaamin can abi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: ji'naa, waxaan la nimid, bicabdillaahi bni Zubayr ila nabiyi baan ula nimid sala allahu calayhi wasalam, yuxaniku, xaaladu rasuulka u dhamxalag saarayo wax macaan. Fadalabnaa tamratan, hal timiraan dalabnay oo facaza calaynaa, waxaan nagu adkaaday bay tiri, dalabaa daydaygeedi, yacni taxsiiluhaa, hal timiraaba saan ku heli lahay nagu adkaatay. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Sahlin Atamiimiyu wa Abu Bakr bnu Isxaaqa Saaqaanigii qaala waxay yidhaahdeen xadaana bnu Abi Maryama, haduu dabaqadaa ku jiro waa Saciidkii, qaala xadaana Muxamed wahuwa bnu Mudarafin Abu Ghasaan qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Xaazimin baa ii warramay can Sahl bni Sacdin qaala Sahl wuxuu yihi: utiya, waxaa lala yimid, bilmundir bni Abi Usaydin, wiilkaa Mundir bni Abi Usayd la yidhah, ilaa rasuulillahi baa loola yimid sala allahu calayhi wasalam xiina wulida, markii la dhalay. Fawadacahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa saaray, calaa fakidihi, bowdiyadiisa. Wa Abu Usaydin, Abu Usayd oo wiilka Mundira dhalayna, jaalisun, mid fadhiya wey. Falahiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku shuqloomay, bishayin, shaygu ku shuqloomay, beyna yadayhi, hortiisa, wiilkiisa isagoon u taxniikininbu wax kale ku shuqloomay. Fa amara Abu Usaydin, Abu Usayd baa amray, bibnihi, wiilkiisii, wiilka laga qaaday hortuu nabigu shuqloon yahay rasuulka bowdiyadiisa. Faxtumila, waa la xambaaray, min calaa fakdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Min calaa kol hadday min calaada hadday gashay, calaadu ismi bay noqotaa. Waxaa la yidhahdaa calaadu ficilla way noqotaa, ismina way noqotaa, de xaraf jaara way noqotaa. Kol hadday ismi jirayso gasho waa xaraf jaar hadda oo kale, laakiin waa ismi oo xaraf jaar baaba korka ka galo, bimacnaa fawqu bay markaa noqotaa. Mararka qaarkoodna calaa yacluu, ina fircawna calaa fi lardi oo kale, kolkaana iyada waa iska ficil. Deedna min calaa fakidi rasuulilah, min fawqi fakidi rasuulilah sala allahu alayh wasalam, rasuulka bowdadiisa korkeeda laga qaaday. Wa Abuu Usaydinna waa tahay. Fa aqlabuuhu, way celiyeen cunugii, dib bay u celiyeenoo de meel kale usii qaadan. Fastafaaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu miirsaday. Maxaa looga jeeda? Ama wuu baraarugay, yacnaa shaqadiibuu ka faaruq noqday. Fastafaaqa ay fafaraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min shughli, shughligiibuu ka faaruq noqday. Faqaala wuxuu yihi: ayna sabiyu, ilmihii awa? Faqaala Abuu Usaydin wuxuu yihi: aqlabnaahu, waan celinay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi: masmuhu, magaciisu waama? Qaala wuxuu yihi: fulaanun, hebel baanu bixiyey, yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa, magacaa u bixini, walaakin ismuhu, magaciisu Almundiru wey. Fasamaahu yowmaidin, maalinkaasuu ku magacaabay Almundir, Mundir buu ku magacaabay kolka. Wabi qaala xadaana Abu Rabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcatakiyu qaala xadaana Cabdulwaarid qaala xadaana Abu Tayaxi qaala xadaana Anas bnu Malikin xaa waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa walafdu lahu qaala xadaana Cabdulwaarid can Abi Tayaxi can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu aha axsana annaasi khuluqan, dadka midka ugu wanaagsan dabeecada. Wa kaana liakhun, walaalbaa ii sugnaa buri Anas, yuqaalu lahu, loo yidhahdo Abuu Cumayr. Abuu Cumayr baa la odhan jiray, waa wiilkii dhintay. Qaala wuxuu yihi: axsibuhu, waxaana maray, qaala inuu yidhi kaana wuxuu ahaa fatiiman, mid la guriyey buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa kaana wuxuu ahaa idaa jaaa rasuulullahi, markuu yimaado sala allahu calayhi wasalam, fara'aahu, uu arko, markuu rasuulku guriga yimaada uu arko, qaala wuxuu odhan jiray: abaa Cumayrin, maa facala nugayr? Saasuu odhan jiray. Abaa Cumayrin, ya Abaa Cumayrin, waa wiilka yar, Abaa Cumayrow, Maa facala nuqayr, war shimbirkii yaraa aad ku ciyaari jirta muxuu falay? Qaala wuxuu yihi, fa kaana wuxuu ah yalcabu bihi, mid ku ciyaara, shimbir yar buu lahaa oo ku ciyaara. Markaasuu rasuulku odhan jiray, abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Markaas ilaa 60 faa'iidaa intaa laga qaatay baa la yidhaha. Halkaa waxaa ka mid ah ilmo yar in kunya loo bixin karo, ruux aan wax dhalinna ilmo una dhalin kunyo in looga samayn karo, inay shimbirka lasoo qaadi karo oo ilmaha yaryar shimbirka ay iskaga ciyaari karaan, ciyaar waxyeeli maahe, ay la ciyaari karaan. Waxyaalaha laga qaatay waxaa ka mid ah kaftanku inuu iska bannaan yahay kol hadduuna dhib keenin. Ila rasuulku isagoo la kaftamay oo la ciyaari, abaa Cumayrin maa facala nuqayr buu ku ogan. Marka ilaa 60 faa'iide iyo ka badan, Imaam Nawowguna uu kasii hadlayaa, culimo intaba kasii badisayna way jiraan. Waxaa aada loogu radiyey qola tiri hatana hadalkaasoo kale rasuulka dib maxaa laga soo naqiliyo, qola dheen maxaa laga soo naqiliyo faa'iida abaa Cumayrin maa facala nuqayr. Hata waxaa laga soo naqili rasuulka hadalka ee faa'iida ku sugan waama arday culimadu ka dabagaleen, wax la dhammayn waayey. Ruuxu isagoo ilmo dhalin in loo kunyeyn karo oo beenna ayna noqonin, oo adigu hadda magac ilmo aadan dhalin in kunyo lagaaga samayn karo beenna ayna ahayn, xadiidka laga qaatay wey. Maxaa yeelay cunugan isaga Abu Cumayr marka la leeyahay, wiil Cumayr la yidhahdo muuna dhalin, isagaaba yaraa oo markaa un la kuriyey, ma arkaysaa? Marka axkaam badan baa laga qaatay, dadaan fahmi lahayn baa saa yiri bay dheheen. Baabu jawaazi qowlihi, hadalka shaksiga banaanidiisuu baab yahay, ligayri ibnihi, wiilkiisa ruuxaan ahayn uu yidhaaha yaa bunayo, wiilkaygiyo, ilma una dhalin ruuxu yaa bunayo inuu dhihi karo, iyo wastixbaabihi, sunanimadiisa, lilmulaadhafat, dhimrin daraaddeed ruuxan hadduu u dhimrinayo yaa bunayo inuu odhan karo, ay sunno tahay, weliba inay sunno tahay inuu yaa bunayo dhaho cunug yare uu u dhimrinayo. Marka wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cubaydin Alghubariyu qaala xadaana Abu Cawaanata can Abi Cuthmaan can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi, qaala lii rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa bunay, ilan waa wiilkiisi khaadim buu ahaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabna Abi Cumar walafdu libna Abi Cumar qaala waxay yidhahdeen xadaana Yaziid bnu Haaruuna can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can Ilmugiirati bni Shucba qaala Mugiira wuxuu yihi, maa sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka muna su'aalin axadun ruux can idajaali, dajaal ruux rasuulka muna ka warsanin buu Mugiira akara ka badan mima sa'altuu canhu, intaan anigu rasuulka wax ka weydiiy. Faqaala lii wuxuu u yidhi, ay bunayu, wiilkaygo, saas waa wax loo qasadsan yahay hadda warka. Wamaa yunsibuka minhu, adi kuma dhibayo, wamaa yunsibuka kuma dhibayo adiga xaggaaga minhu min adajaali inahu isagu, ama wamaa yunsibuka wamaa yutcibuka, maxaa ku mashaqeeyey minhu min adajaali inahu isagu lan yaduruka, ku dhibi maayo, maxaad isugu mashaqayn wey? Qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi, inahum yazcumuuna, waxay sheegayaan dadku, ana macahu maciisa inuu yahay anhaara almaa, webiyaal biia iyo wajibaal alkhubsi iyo buuro kibisya, gaajadaa iska badnayd iyo oonke, inuu webiyaal biy iyo buuro waaweyn kibisa wax la inuu wataa la sheegaya. Qaala rasuulku wuxuu yihi, huwa dajaal ahwanu cala Allaahi, alla kaga fudud min dalika, intaa inuu buuro waaweyn iyo webiyaal uu wato Ilaahay wuu kaga fudud yahay, waxba lama hayo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala xadaana Wakiicun xa waxadaana Surayj bnu Yunus qaala xadaana Hushaymun xa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariir xa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Abu Usaamata kulluhum can Ismaaciil bihada lisnaad walaysa fii xadiidi axadin minhum, mid iyaga raggaa kamida xadiidkood kuma sugno qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadalkii nabigu lilmugiirati uu yidhi ay bunay, ay bunayade, raggaa oo dhan mayna sheegin, waa Wakiico, waa Hushaymo, waa Jariiro, intaasaa marka waa Abu Usaama, afartaago, ilaa fii xadiidi Yaziid bnu Haaruuna waxdahu, xadiidkiina Yaziid bnu Haaruuna unba ay bunaye, afarta dambe mutaabacada midna ma wato. Baabulisti'daani, idan dalabka baabkiisii wey, ruuxu inuu idan dalba markuu guri yimaado. Wabi qaala xadaanii Camru bnu Muxamed bni Bukayrin annaaqidu qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna qaala xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, wallahi baa dhaara, Yaziid bnu Khusayfataa noo sheekay, can Busri bni Saciidin buu ka sheekeeyey, qaala Busri wuxuu yihi samictu Abaa Saciidin Alkhudriya baan maqlay yaquulu isagoo kunaa jaalisan kuwa fadhiyaan ahayn bilmadiinati, magaalada Madiina, fii majlis ansaar, ansaar majliskeedii baan fadhiya. Faataana Abuu Muusa Alashcari baa noo yimid fazican xaaliya mid argagaxsan ow madcuuran xaaliya mid laga argagay. Abuu Muuse ordahaya, qola ansaaro meel fadhida unbaa u yimid. Qulnaa waxaa nagu buri Abu Saciidin Alkhudri, maa sha'nuka, war walaalo maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi ina Cumara, Cumar baa arsala ilaya ii soo diray ruux an aatiyahu, inaan u tago. Cumar bnu Khadaab baa ruux ii soo diro ii ina yiri buui. Faataytu baabahu, albaabkiisii baan tegey, fasallamtu alaaan, saddex jeer baan salaam, saddex jeer baan assalaamu calaykum, falam yarud calaya, muna iga radin. Farajactu, deedna waan iska noqday.
Faqaala wuxuu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an ta'tiyana, inaad noo timaad? Kolkaan iska tegay saddex jeer markaan inaan dalbay ee salaamta la iga qaadi waayo, ila wuu shuqloonaa Cumar, yuu dad iisoo diro. Maalintii dambe yiri: Maxaa kaa manciyey ama isla maalintiiba inaad noo timaad? Faqultu, waxaan idhi: innii ataytuka, anu waan kuu imido, fasallamtu calaa baabika, albaabkaadaan salaamay, alaatan, saddex jeer, falam yuriduu calaya, waxba maynan iga celinin salaamtii dadku. Deedna farajactu, waan noqday buuri. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaana yidhi: ida staadana axadukum, midkiin markuu idan dalba, alaatan, saddex jeer, falam yu'dan lahu, aan la idmin, falyarjic, ha noqdo. Xadiidkaasaa jiray Abuu Muuse. Ninku saddex jeer hadduu idan dalbo oo wax la hadla waayo, ha iska noqo. Marka hata saasaan isaga noqday. Qaala faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: aqim, oog, calayhi, calaa hada alxadiidi, albayinata, makhraati, wa ilaa haddii kale awjactuka, waan ku xanuujin. Xadiidka aad sheegayso ee ruux saddex jeer hadduu idan dalbo inuu iska noqon hayo ama makhraatigaadu keeni, haddii kale waan ku xanuujin buui. Faqaala Ubay bnu Kacbin, wuxuu yidhi: laa yaquumu maca Ubay bnu Kacabba, majliska la fadhiya ansaareedna haysta, laa yaquumu, ma kacayo, macahu, miciisa oo ninka. Marka ninka wuxuu dayday wax xadiidka isna rasuulka ka noqdo la makhraati kacaan la ulaynin oo la dhibirin. Marka wuxuu leeyahay raggiiban ansaarid idinka aad axaadiidta rasuulka uga qaadee, yaa xadiidka maqlay? Ragga ansaarta aad bay xadiidka u hayeen. Ubay ibnu Kacab baa yidhi: laa yaquumu macahu, Abuu Muuse maciisa ma kacayo, ilaa asqarul qowm, dadka ninka ugu yar baaba raacay yidhi, annagu xadiidka waan wada haynaa. Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: ana asqaru lqowm, dadka anaa ugu yar, xadiidkana waan haya. Qaala wuxuu yihi: fadhab bih, marka tagoo raac oo bal soo makhraati kacay. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wabnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Yaziid bni Khusayfata bihada lisnaad, wazaada bnu Abi Cumar, wuxuu kordhiyey fii xadiidi. Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: faqumtu macahu, maciisaan kaco, fadahabtu ilaa Cumara, Cumar baan u tegay oo deedna fashahidtu, waan marakacay uli xadiid. Wabihi qaala xadathana Abu Daahiri qaala akhbaranii Cabdullahi bni Wahbin qaala xadathana Camr bnu Alxaaris can Bukayr bni Lashaji buu ka wariyey ana Busra bna Saciidin ba xadada u warramay Bukayr anahu Busra samica, wuu maqlay, Abaa Saciidin Alkhudriya wayaquulu leh: kunaa, waxaan ahayn, fii majlisin, fadhi baanu ahayn, meel la fadhiyo, cinda Ubay bni Kacb. Faataa Abu Muusa Alashcariyu, Abu Muusa yimid, muqdaban xaaliya, mid laga cadhaysay, xataa waqafa, intuu ka joogsado. Faqaala wuxuu yihi: anshudukum Allah, ilah baan idinku dhaarin ansaaray, hal samica axadun, ruux ma maqlay oo minkum, idinka idan ka mida, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku yaquulu xaaluu leh: alistidaanu alaatun, idan dalabku waa saddex jeer, fain udina laka, haddii lagu idnay hadda soo gal, wa ilaa haddii kale firjic, noqo. War xadiidkaa wax maqlay soo maridin, waan idan dhaariyey. Qaala Ubayun wuxuu uhi: wamaa daaka, waa maxay dhaartan iyo orod? Qaala wuxuu yihi: ista'dantu calaa Cumar bn Alkhadaab baan ka idan dalbay yidhi amsi shalay, alaata maraatin, saddex jeer, falam yu'dan lii, la ima idinino, farajactu, waan noqday, uma ji'tuhu lyowma, maantaan haddana u tego, fadakhaltu caleyhi, Cumar baanu galay, faahbartuhu, waxaan uga warramay, anii ji'tu amsi shalay inaan u tego, fasallamtu alaatan, saddex jeer aan salaamay, uma saraftu, deedna aan iska gadoomay, saasaan u sheegay. Qaala wuxuu yihi: qad samicnaaka, waan ku maqalay, waan ku maqlayn horta kolkaad assalaamu calaykum lah shalay, wa naxnu, annagu xiinaidin waqtiga, calaa shuglin, shughul iyo arrin baanu ku sugnay, falow masta'danta, maxaad u idan dalbi weyday, xataa yuudana laka, inta laguu idin? Maxaad maanta o dhan u taagnaan weyday intaad kolkaad saddex jeer aad idan dalabtay aad noqotay? Maxaad u taagnaan weyday intaan shughulka ka baxay meel lagaaga id? Qaala wuxuu yihi: ista'dantu, waan idan dalbay, kamaa samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, anuu rasuulka saan ka maqlaan ku idan dalbo saddex jeer, ninku markuu idan dalba ha iska noqda ah. Qaala wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartay, lawajacana dahraka, dhabarkaagaan xanuujinaya, wa batnaka, calooshaada, aw lata'tiyanna, ama waxaad la iman, bima yashhadu laka, ruux kuu marakaca, calaa daalika, arrinka, ama ulbaa kugu dhic arrintaas aad ku dhiigata ama makhraatibaad keeni. Baal dire la yidhaahdo cajab oo wuxuu lahaan jiray oo dadka ku oraya Cumaro waa laga baqi jiray. Faqaala Ubay bnu Kacbin baa wuxuu yihi: fawallaahi baa dhaaray, laa yaquumu macaka, macaaga ma kacayo, ilaa axdathunaa sina, midka noogu yar mooye. Qum, kac, ya Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri. Faqumtu, waan kacay, xataa ataytu Cumara, intaanu tago. Faqultu, waxaan idhi: qad samictu qowla rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hadalkii, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu hada, rasuulku saa sheegi baan maqlay baan idhi. Wabi qaala xadathana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathana Bishr yacni bna Mufadalin qaala xadathana Saciid bnu Yaziid can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana Abaa Muusa ataa, wuu tegay Abaa Muusa Alashcari, baaba Cumara, Cumar albaabkiisa, fastaadana, wuu idan dalbay. Faqaala Cumar wuxuu: waaxidatun, mid wey, wuu u tirinaya, haye, kol waa idan dalab. Uma istaadana aaniya, mar labaad bu haddana idan dalbo. Faqaala Cumaru: hintaani, waa laba buu yidhi, haddana wuu u tirinayaa, isagu maba oga Abu Mansuur. Uma istaadana haalida, mar saddexaad buu idan dalbayo. Faqaala Cumaru wuxuu yihi: alaatun, waa saddex. Uma sarafa, waaba iska noqday Abu Muuse, wuu gadoomay. Fa atbacahu, waa raacay, faradda, waa soo celiyey, war soo celiye buu ruuxu diray. Faqaala wuxuu yihi: in kaana haadaa shay-a, arrinkan hadduu shay yahay, Abu Muusa, xafidta, waad ka xifdiday, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fahaa lakaal, Wailaa haddii kale fala ajcalanaka cidatan, haddii kale cibran kaa yeeli, usha kugu dhacda wax lagu waantoomo oo dadka kale ay ka baqaan inay waxaynu hubin sheegaan bay noqon. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi, fa ataanaa, wuu noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi: alam taclamuuna, miyaydaan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu, alam taclamuu, miyaydaan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alisti'daanu alaatun, idan dalabku waa saddex. Qaala wuxuu yidhi, fajacaluu, waxay gudagaleen, yadxakuuna, inay qoslayaan. Dadkiibaa ku qoslay ninkan murugta ka muuqata iyo argagaca. Qaala wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi: ataakum, waxaa idin yimid, akhuukum, walaalkiin. Abu Saciid wuxuu lehay, faqultu, waxaan idhi: ataakum, waxaa idin yimid, akhuukum, walaalkiin, almuslimu ee muslimka, qad ufzica, xaaliya mid laga argagax geliya, tadxakuuna, ma ku qoslaysaan? Indhaliq, tag baan idhi buri oo inawadi, fa ana shariikuka, anigaa kula wadaagaya, fii hadihi alcuqubat, cuqubada iyo garaaca kugu dhaca anaa kula wadaagayo, ana xadiidka maqlay. Faataahu, waa tego, faqaala wuxuu yihi: haadaakan Abu Muusa wuxuu yihi kolkii Cumar loo tegay, haadaakani Abu Saciidin, Abu Saciid baa kanu xadiidka ilaa maqlay. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Maslamata can Abi Nadrata can Abi Saciidin xa waxadaana Axmed bnu Lxasan bni Khiraashin qaala xadaana Shabaabatu qaala xadaana Shucbatu can Iljurayriyi wa Saciid bni Yaziida kilaahuma can Abi Nadra qaala waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalay, yuxadidu, isagoo ka sheekaynaya, can Abi Saciidin Alkhudri. Waa Jurayri iyo Saciid bni Yaziid ba waxay leeyihin Abi Nadr oo ka sheekaynaya can Abi Saciidin Alkhudri bimacnaa xadiidi Bishr bni Mufadalin can Abi Maslama, xadiidku Bishr Mufadal ka wariye, Bishr bni Mufadal oo Abi Maslama ka wariye oo kale. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqataan can ibni Jurayjin qaala xadaanaa Cadaan can Ubayd bni Cumayr ana Abaa Muusa istaadana, wuxuu ka idan dalbay, calaa Cumara alaatan, saddex jeer, fakaanahu wajadahu, inuu helay baad moodaa, mashquulan, isagoo la shuqliyo, farajaca, wuu iska noqday Abu Muusa. Faqaala Cumar wuxuu yihi: alam tasmac, war mawaadan nin la fadhiyey wuxuu ku yidhi markuu noqdo: alam tasmac, miyaadan maqlayn, qowla Cabdallahi bni Qaysin, sawta Cabdillahi bni Qaysin, Cabdillahi bni Qays dhawaqiisa ma ahan wixii shanqaray? Iidani lahu, oo idna buuhi ha soo gale. Faduciya lahu, waa loo yeeray, marka waa laga daba tegey. Faqaala wuxuu yihi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay? Qaala wuxuu yihi: innaa kunaa, waxaanay, nu'maru bi hada, sidaasaa nala amri jiray. Qaala Cumar wuxuu yihi: latuqiimanna calaa hada, arrinkan waxaad oogeysaa, bayinatan, makhraati, aw la afcalan, ama waan kugu ushi. Fakharaja, wuu baxay oo fandalaqa, uu ku tegay, ilaa majlisin min alansaari, fadhi ansaaray fadhiyeen oo faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa yashhadu laka, kuu marakici maayo, calaa hada, arrinka, ilaa asqarunaa, kaanaga u yar mooyeen. Faqaama Abu Saciidin baa kaco, faqaala wuxuu yihi: kunaa waxaanay nu'maru bi hada, arrintaa mid nala faraan ahayn. Faqaala Cumaru wuxuu yihi: khafiya calaya, uu iga qarsoomay, hada xadiidkan oo min amri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka amarkiisa, alhaani canhu, waxaana iga shuqliyay, asafqu bilaswaaq, suuqa oo wax la kala galo unbaa iga shuqliyay. Intaa raggu axaadiista xifdinayeen, anigu waxaa iga shuqliyey buu yihi suuqii oo intaan suuqa wax ka gadgadanayaba raggu axaadiista xifdiyeen buu kuleehay. Khafiya calaya cani, wuu iga qarsoomay, haadaa kanoo min amri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, alhaani canhu, waxaa iga shuqliyay, asafqu bilaswaaq, suuqa oo wax lagu kala gato. Marka iska ilaali ganacsiga meelahaasood farfadhida markii wax la akhrisanayo. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Abu Caasimin xa waxadaana Xuseyn bnu Xuraysin qaala xadaana Nadr can ibna Shumayrin qaala xadaana qaala waxay idhahdeen jamiican: xadaana ibnu Jurayjin bihada lisnaadi naxw naxw alxadiidi saabiq, walam yadkur, muna sheegin, fii xadiidi Nadri alhaani, waxaa iga shuqliyey, canhu, xaggiisa, asafqu bilaswaaq, suuqoo wax lagu kala gato, munan Xuseyn bnu Xurayth Nadri xadiidkiisa ku sheegin wey. Wabi qaala xadaana Xuseyn bnu Xuraythin Abu Camaarin qaala wuxuu yihi: xadaana Alfadl bnu Muusa qaala akhbarana Dalxat bnu Yaxya can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaala Abu Muusa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Abu Muusa: jaa Abu Muusa, Abu Muusa yimid buu yidhi, ama Abi Burda horaad ka dhigay, ilaa Cumar bn Khadaab buu yimid. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Waa Abu Muusa: assalaamu calaykum, haadaa kani Cabdullahi bnu Qaysin wey. Falam ya'dan lahu, muuna u idnin. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum, hada Abu Muusa, war Abu Muusa in la had, assalaamu calaykum, hada Alashcariyu. Saddex jeer mid walba ismagac dhaba. Uma sarafa, wuu noqdo. Faqaala wuxuu yidhi: rudduu calaya, rudduu calaya, warba ii soo celiya ninka, soo celiya. Fa jaaa, wuu yimidoo, faqaala wuxuu yihi: ya Abaa Muusa, maa raddaka, maxaa ku celiya kolkaad salaanta lagaa qaadi? Kunaa waxaanan fii shughli, shughul baan ku jiray, maxaad u noqotay? Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkoolaan maqlay: alisti'daanu, idan dalabku, alaatun, saddex weeye. Fain udina laka, haddii lagu idno, falamru waadix, wailaa farjic, noqo. Qaala wuxuu yihi: lata'tiyanii, waad ila iman, calaa hada xadiidkan, bibayinatin, makhraati, wailaa haddii kale facaltu wa facaltu, haddii kale waxa kugu dhaca waa qaarkii. Fadahaba Abu Muusa, Abu Muusa wuu tegey. Qaala Cumar wuxuu yihi: in wajada bayinatan, kolkuu Abu Muusa dhaqaaq, in wajada bayinatan, makhraati hadduu helo, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda almimbari, mimbarka agtiisa, cashiyatan, galabti.
Biri galabtiiba waad arkaysaa isagoo makhraatigii wato, halkaasaa laga waayay. Wain lam yajid bayinatan, makhraati hadduuna helina, falam tajiduu, heli maysaan. Hataa uu cararay, ul buu ka baqay oo hadduu makhraati waayo soo noqon maayo wey, haddii kalena casarkii waad arkaysaa. Falamaa an jaa bilcashiyi, galabtii markii uu yimidba, wajaduuhu, way heleen halkii isagoo taagan. Qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa, maa taquulu, maxaad leedahay? Aqad wajadta, miyaad heshay? Qaala wuxuu ihi: nacam, Ubay ibnu Kacab. Waaba Ubay ibnu Kacab ninka hadda labo. Qaala wuxuu ihi: cadlun, walle waa nin caadila ninkaad keenta. Qaala wuxuu ihi: yaa Abaa Dufayl, Abaa Dufayl, maa yaquulu haada? Oo isna meesha fadhiya, ninkani muxuu leeyahay? Oo ma makhraati kacayaa? Marka waa dowsiga Abu Dufaylku. Qaala wuxuu ihi: samictu, waa ninkii la oran jiray Abu Ayuub, samictu Ubay ibnu Kacab dheh, samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo lidalika arrinkaa: ya bna Alkhadaab. Horta arrinkaa waan maqlay, ya bna Alkhadaab, ina Khadaabay, laakiin falaa takuunana ahaanin cadaaban, cadaab, calaa asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Oo asxaabta rasuulka cadaabi waa dhibtay oo waa lagaa baqahayaa, saasaa la isula hadli jiray. Raggan waxay ahaayeen laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Qaala wuxuu yihi Cumar: subxaana Allah, ilaah baa nasahana, inamaa samictu shay-an, anu shay un baan maqlo, fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atahabata, inaan hubsadee, matad baa anagu dhibay. Marka raggu saas isula hadli jiray, ma ark raggana ninka waa la qaban jiray, waa lala hadli jiray, isaguna saas isu bari jiray. Hadda ninkii dhaho dadka waa ciqaabtay, dadka ha ciqaabin, waa la xil, waa la qabanay dalagii sidaa dha ila adduunka sidii mee. Ama kolka horeba odhan maayo, kolkuu soo hor fadhiisto madaxda wuu ammaanay oo madaxu u ruuxi, markuu ka dhaqaaqana ninkaa waa laari oo nin dhib la ogeeyo, ummadda wuu dhibay buu dhihi. Waxa la isu sheego oo si cad oo bawaaxa dadku isaga hor sheegaan waa horay dhammaan. Kolkii la hor fadhiyana waxbaa dadku waa wada dulwajhayn, dulwajhayn baa loo batay. Inta dadka hortiisa wax ka cadaysa aad bay u koobanta. Marka xadiidkan dheere soo noqnoqday inta badan qisadan Abu Muusa Alashcari ma khabarulwaaxidka la aqbali maayo ka turjumaan, ilaan Abu Muusa Alashcari maadaama nin keliya xadiidkii warkaas uu ku radiyey ma aha. Abu Muusa Alashcari warkiisu waa maqbuul, khabarulwaaxidkana Cumar ma diidano, rag kaluu ula jeeday. Haa, rag kaluu ula jeedayoo ragga dambe aynan dhiiran, wuxuu dhulka ugu garaacayaa dadku aynan dib ka dhiran oo axaadiidta rasuulka dad aan hubsanay aynan la imanin. Kolkii Abu Muusa Alashcari saa loo galay, yaa dambo hadli doono wey. Abu Muusa Alashcari oo la yaqiina kolkii sidaa loo galay, nin dambe una hadli buu uga jeedaaye. Abu Muusa Alashcari hanjabaada kuma dhacaysa, dadka kale ku dhacaysa. Saasay yidhahdeen culimadu. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cumar bni Muxamed bni Aban qaala wuxuu yihi: xadaana Caliy bni Haashimin can Talxata bni Yaxya bihada lisnaad, gayra anahu qaala, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi: ya Abalmundir, Abalmundir oo waa kunyada Ayuube Ubaye, anta samicta hada, xadiidkan madaa ka maqlay min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala wuxuu yihi: nacam, anaa ka maqlay. Ee falaa takun ha an yabna Alkhadaab, ina Khadaab, cadaaban, cadaab ha ku noqona calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Walam yadkur, muna sheegin, min qowli Cumara, Cumar hadalkiisa, subxaana Allahi wamaa bacdahu, subxaana Allah inamaa samictu shayan faaxbabtu an atahabata bimuna ku dar. Baabu karaahati qowli musta'din, ninka idan dalbaya hadalkiisa naca la nacay ana uu yidhahdo, idaa qiila, marka la yidhahdo, man haada, markuu albaabka soo istaagay, man haada, kani waa kuma, inuu dhaho ana, aniga weeye, waa aniga, waa aniga, maxay tahay ta marka waa inuu dhaho hebel weeye, waa inuu dhaho. Waxaa la diidan yahay inuu dhaho aniga weeye. Shaydaan baa ugu horreeyey wax dhaha ana, ana khayrun, waa kii yidhi, anaa ka khayr badan Aadam. Wabi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana Cabdullahi bni Idriis can Shucbata can Maxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imid, fadacawtu, nabiga waan la hadlay buuri, yacnaa waan u yeedhay, nabigaan u yeedhay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man haada, kan waa kuma? Qultu, waxaan idhi: ana, aniga, waa Jaabir. Qaala wuxuu yihi: fakharaja, uu soo baxay, wahuwa yaquulu, rasuulku isagoo ana ana ana, maxay tahay macnaha isagoo inkirsano ana anaduu soo baxay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu liabi Bakrin. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadaana Wakiicun can Shubata can Maxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillah qaala Jaabir wuxuu yihi: istaadantu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan ka idan dalbo. Faqaala wuxuu yihi: man haada, kani waa ka? Faqultu, waxaan idhi: ana. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana ana, yacnaha waxaa weeye inkaar. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala xadaana Nadr bnu Shumayl wa Abu Caamirin Alcaqdiyu xaa waxadaana Maxamed bnu Muthana qaala xadaanii Wahb bnu Jariirin xaa waxadaanii Cabdiraxmaan bnu Bishrin qaala xadaana Bahzu, kulluhum, dhammaan saddexduba, can Shucbatay bihada isnaadi kaga wariyeen. Wa fii xadiidihim waxaa ku sugan saddexdan dambe kaanahu rasuulka waxaad moodaa kariha daalika, arrinkaa inuu nacay, anaba inuu karhay baad moodaa wuxuu ana ana u leehay. Baabu taxriimi nadar, eegmada xarimideedu baab iyo fii beyti geyri, guri uuna isagu lahaa inuu geyrkii inuu fiiriyo meel ka dhowro.
Lama ogolo midda, waaba xaaraan baa leeleeyahay. Ishaa lagaa mudiyo, lagaa finina haddaad meelaha kasoo dhowdhowrto dadka. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed bnu Rumxin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Leytu walafdu liyaxya xaa waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leytun can ibni Shihaabin ana Sahla bna Sacdin Saacidiya akhbarahu, u warramay Ibnu Shihaab, ana rajula nin baa idalaca fiiriyey fii juxrin, god buu ka fiiriyey, fii baabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka albaabkiisa meel duleesho god ahayd uma mid isha saa ku midran feedha ahayd hashamaadka hal weliba midan feedhada waaweynee timaha lagu fidhee fara badan, hal dheer, hal dheer waxaa jiri jiray. Haddaba dadka baryahan dambe waa lasoo gaaray, hal keli aho oo feedho ahoo lagu fidhana wuu jiray. Tan ilkaha badan le maa, midradu waa halkaa dheeree feedhada weeyaan. Midaas rasuul gacanta mudacna waa la mudac, hal mudaca yuu gacanta ku hayeen waa yaxuku ku xoqayay bihi isaga ra'sigu, madaxiisu saa ugu xoqahay. Falamaa ra'aahu rasuulullahi, markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: low aclamu, haddaan ogahay, annaka adigu tandurunii inaad fiirinayso, la dacantu bihi, waxaan ku duri lahaa buri bahalkan firinkan, fii caynika, ishaana kaagaga duri lahaa. Haddaan ogahay kabtan inaad iga fiirinayso ood iga soo dhowrayso, mudacaan isha kaga gelin lahaa. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo yeelay, min ajli lbasari, aragga daraadi. Waxa laleeyahay ruuxa u idan dalba ogeyta una wax arki unba laleeyahay. Hadduu guriga iska soo galo, min cuyuubi ahlilbeyti inuu arko reerka iska kala filqan arkee la didaya soomaa. Kolka adoo banaanka taagan haddaad meesha godkeed kasoo dhowrtanayda, wixii waad ku dhacdo. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin ana Sahla bna Sacdin Asaacidiy, ana Sahla bna Sacdin Alansaariy akhbarahu, u warramay, ana rajula nin baa idalaca fiiriyey min xujrin, min juxrin, godo, fii baabi rasuulillahi ku sugan sala allahu alayh wasalam, rasuulka albaabkiisa, wa maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka maciisa, midran mudac baa oo yurajilu bihi ku shalaynaya ra'sahu, madaxiisa. Faqaala lahu rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: low aclamu, haddaan ogahay, annaka adigu tanduru inaad fiirinayso, dacantu bihi, waxaan ku duri lahaa, fii caynika, ishaada. Inamaa jacala allahu lidn, ilaahay idanka wuxuu u yeelay, min ajli lbasari, araggaa daraadi. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wazuhayr bn Xarbin wabna Abi Cumar qaaluu xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xaa xadathana Abu Kaamil Jaxdari qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadathana Macmarun, kilaahuma, labadooduba waa Macmar iyo Ibnu Cuyeyna, can Zuhriy bay ka wariyeen, can Sahli bni Sacdin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu xadiidi Leyta wa Yuunus, labadaasay Zuhri uga wariyeen oo kale. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kaamirin Fudayl bnu Xuseyn waqutaybat bnu Saciidin walafdu liyaxya wa Abi Kaamirin qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yihahdeen xadathana Xamaad bnu Zaydin can Cubaydillahi bni Abi Bakr can Anas bni Maalikin waa awowgii ana rajula nin baa idalaca fiiriyey min bacdi xujari nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga qolalkiisii mid ka mid. Faqaama ilayhi, nabigu waa istaagaa, bimishqasin, gamuun yuu la istaagay, waa caaradda leyd, aw bimashaaqisa ama gamuuno. Fakaanii waxaad moodaa wuuli wa Anas anduru inaan fiirinayo ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam yakhtiluhu, isagoo gaadayo, liyadcunahu, inuu duro, rasuulku gaadayo inuu duro daraaddeed u gaadayo inaan arkaad moodaado. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir can Suhaylin can abi Hurayra can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man idalaca, ninkii fiiriya, fii beyti qowmin, qolo guryood, qori gurigii ninkii dhowra, bigayri idnin, idan la-aantood, faqad xalla lahum, qoomkaa waxaa u xalaala, an yafqa'uu caynahu, ishiisa inay fujiyaan. Wabi qaala xadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: low ana rajulan in idalaca, hadduu fiiriyo, calayka, korkaaga, bigayri idnin, idan la-aan, fakhadaftahu, aad fidinto, bixasaatin, hal qaruuraxa aad ku fidinto, oo fafaqacta caynahu, ishiisa aad fujiso, maa kaana calayka min junaaxin, wax dembi korkaaga ma aho rasuulku isha haddaad ka rido. Baabu nadarin fij'a, isha fiirinta kadiska, ruux isagoo iska socdo inay ishu meel kaga dhacdo yar fiiriyo, bal taa xukunkeeda muuna u qastinoo meesha dhowr isma lahayn way kaga dhacday, waa kadis. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya kilaahuma can Yunusa xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Hushaymun qaala akhbarana Yunusu can Camr bni Saciidin can Abi Zurcata can Jariir bni Cabdillahi qaala Jariir wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can nadarin fujaa, fiirinta degdega, kediska. Fa amaranii, wuxuu amray rasuulku, an asrifa basari, araggayga inaan weeciyo. Mar hadday meesha kaagaga dhacdo, mar dambe xaggaa ha dhowrin, iska dhowr. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Cabdulacla waqaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa Wakiicun yaa noo warramay qaala xadathana Sufyaan kilaahumaa, labadooduba, can Yunusa ayay ka wariyeen bihada lisnaadi milahu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu salaam, salaamka kitaabkiisii wey. Salaamta waa adabun min aadaabi salaam waxaa laga hadla.
Baabun haadaa kani baabun wey. Yusalimu raakib, midka gaadiidka saaran wuu salaami, cala almaashi, midka socda, waalqaliilu, midka yara, cala alkathiiri, midka badan buu salaam. Labada ruux, midka raakibka ah ka lugeyn salaam, dadka yara kuwa badan bay salaam. Wabi qaala xadathana Cuqbat bnu Mukramin qaala xadathana Abu Caasimin can ibni Jurayjin xaa waxadathanii Muxamed bnu Marzuuqin qaala xadathana Rawxun qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ziyaadun ana Haabita mawla Cabdiraxmaan ibni Zaydin ahaa ayaa akhbarahu u warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yusalimu raakibu, midka raakibkii wuu salaamayaa, cala almaashi, midka lugeyn, walmaashi, midka lugeyna, cala alqaacidi, midka fadhiyu salaam, walqaliilu, midka yar, cala alkathiiri, kuwa badan buu salaam. Baabu man min xaqi ljuluusi. Baabun haadaakani baabun wey. Min xaqi ljuluusi, fadhiga xaqiisa waxaa kamid a cala dariiqi, wadada la fadhiisto, radu salaami, salaamta radinteeda. Ruux hadduu wadada fadhiisto, waxaa xaqoo lagu leeyahay salaamta inuu radiyo. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadathana Cuthmaan bnu Xakiimin can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can abiih qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya bilafniyati, banaanada ayaa fadhiisanay, ardaayada iyo wadooyinka, nataxadatu, waanu ku sheekaysan. Fa jaaa rasuulu llahi uu yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaama calayna, rasuulkaa korkanaga istaago, faqaala wuxuu yidhi annagoo sheekaysan: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, iyo walimajaalisi sucuudaati, wadooyinka fadhiisigooda, idinkiiyo wadooyinka fadhiisigooda maxaa idinka gala? Ijtanibuu, ka dheeraada, majaalis asucuudaat, wadooyinka fadhiisigooda. Faqulnaa waxaan idhi: inamaa qacadnaa, waan fadhiisanay, ligayri maa ba'sin, dhib la-aan, wax dhiba meesha maan ku haynin. Qacadnaa, waan fadhiisanay, natadaakaru, annagoo oo sheekaysanayna, wanataxadau, waan mudaakariya taxadud baan la imanayna dheh, iyo taxadud iyo sheeko. Qaala wuxuu yihi: imaa laa, haddaydan ka tegaynin, fa aduu, sii guta, xaqaha, wadada xaqeeda, huwa isaguna qadulbasari, aragga laabidiisa, iyo waradu salaami, salaamta radinteeda, iyo waxusnulkalaami, hadal wanaagsan wey, xuquuqdaa ilaali. Wabi qaala xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Xafs bnu Maysarata can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinkiiyo waljuluusa biduruqaati, wadooyinka la fadhiisto. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allahi, maa lanaa buddun, kaaftoon ma jira, min majaalisinaa, fadhiyadanada aan ka kaaftoonno, nataxadatu fiiha, waanu ku sheekaysanayna. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa abaytum, haddaad diideen, ila lmajlisa, fadhi mooyeen, fa acdu dariiqa xaqahu, wadada xaqiisa sii. Qaaluu waxay dhahdeen: wamaa xaquhu, xaqiisu waa maxay? Qaala wuxuu yihi: qadulbasari, aragoo la laabiyo, wakaful adaa, dhibka oo la reebiyo, waradu salaam, salaamtuu la radiyo, walamru bilmacruufi, wanaagoo la fariyo, wanahyu can ilmunkari, munkarkoo la nahyo. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala xadathana Cabdulcaziiz bnu Muxamedin almadaniyu xaa waxadathana Muxamed bnu Raaficin qaala xadathana bn Abi Fudaykin can Hishaam yacni bni Sacdin kilaahuma can Zayd bni Aslama ayuu ka wariyeen bihada lisnaad. Marka waa Cabdilcaziiz bni Maxamed Daraawiirdigibaa dhalay iyo ninka yacnaha Ibn Abi Fudayk, yacnaha Hishaam ibni Sacd, labadaasaa Zayd bnu Aslam ka qaada. Baabu min xaqi lmuslimi, muslimka xaqiisa waxaa kamid a lilmuslimi ugu leeyahay radu salaam, muslimku xaqa uu muslimka ku leeyahay salaamta uu ka radiyo. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can ibni Musayab ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, cala lmuslimi, muslimka korkiisii, khamsun, shan wey. Xaa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can ibni Musayabi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: khamsun, shan, tajibu lilmuslimi, muslimka ayay u waajibaysaa, calaa akhiihi, walaalkii korkiisayna ugu waajiba oo kule, raddu salaami, salaamta radinteeda, wa tashmitu lcaaqis, midka indhisooday ducayntiisa, iyo waijaabatu dacwad, yeeridda yeerideeda ruuxii walaalkii markuu u yeedhay inuu yeedho, iyo waciyaadatu lmariidi, mariidka booqashadiisa, iyo watibaacu ljanaaisi, janaaista raacideeda. Qaala Cabdurasaaqi wuxuu yihi: kaana Macmarun wuxuu ah yursilu hada alxadiid, xadiidka wuu diraya, cani Zuhri, Zuhri buu ayaa ka wariyey unbuu Macmar lahay, muna ilaa nabiga unbuu halkaa ka gaarsiiyey oo uu irsaalinay. Wa asnadahu maratan, marna wuxuu u tiiriyey can Zuhriy can ibni Musayib can Abi Hurayra, mar buu mutasilkaa ka dhigay, inta badanna wuu irsaalin jiray. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Ilcalaa'i can abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala lmuslimi, muslimka xaqiisa muslimka korkiisa ee uu ku leeyahay, situn, lix wey. Qiila waxaa la yidhi: maa huna, waa maxay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: idaa laqiitahu, markaad la kulanto, fasallim calayhi salaam, waidaa dacaaka, markuu kuu yeedhana, faajibhu, yeelo, ajiib, waida stansaxaka, markuu naseexo kaa dalbo, fansax lahu, u naseexo, waidaa cadasa, markuu indhisoodo, faxamidallah, alla mahadiyo, fashamithu. Samaha siin buu qoray, soo shiin ma qoraya mise samithu buu qoray? Wax shiin qori ma jiraa? Shiin ya Qorayaan wax shin qori baa la rabaa, maad ka hadashaan fashamitudaas qaybtan siinka ma imadaa haysana fashamitudan baa ii muuqata, ani siin buu ii qoray fashamitu. U ducee weeyaan waidaa marida markuu jiradana facudhu booqo, waidaa maanta markuu dhintana fattabichu raac. Baabu nahyi, nahyigu baab can ibtidaai ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ku bilowgooda bisalaami lagu bilaabo nahyiga la nahiyayo, kayfa yuraddu calayhim, see looga radin ahlu kitaabka salaam in lagu bilaabo waa la karahsaday, waa la nahiyey, see looga radin marka iyagu salaamta bilaabaan. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaymun can Cubaydillahi bni Abi Bakrin qaala wuxuu yihi samictu Anasan baan maqlo yaquulu qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xaa. Waxadathanii Ismaaciil bnu Saalimin qaala xadathana Hushaymun qaala akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakrin can jaddihi Anas bni Malikin buu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa sallama calaykum ahlulkitaabi, ahlu kitaabku marka idan salaamaan faquuluu dhaha wacalaykum undhaha wacalaykum, waxay dheheenba waxaa tidhahdeenba korkiina awood ilaan waxay ku hadla la garan maayo, niman khiyaano badan bay ahaayeen. Wacalaykum unugu jawaaba. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi xa waxadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Khaalid yacni bn Alxaarisi qaala waxay yidhahdeen xadathana Shucbatu xaa waxadathana Muxamed bnu Lmusanna wabnu Bashaarin walafdu lahuma qaala waxay yidhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbat qaala Shucba wuxuu yihi xadathana Qataadatu baa ii sheekeeyey yuxadisu can Anasin isagoo ka sheekay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ana asxaaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaaluu waxay u yidhaahdeen linabiy, nabiga waxay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam ina ahla alkitaab, ahlu kitaabka yusallimuuna calaynaa wayna salaamayaan, fakayfa naruddu calayhim, seen uga warradinaa rasuula? Qaala wuxuu yihi quuluu dhaha wacalaykum un dhah, day assalaamu calaykum dhahana idan habaaraan wacalaykum dheh, waxaad dhahdeen baa korkiinaawo. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin walafdu liyaxya bni Yaxya qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa waqaala alaakharuuna kuwa kale waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin ilmadani can Cabdillahi bni Dinaarin anahu samica wuxuu maqlay ibna Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam in alyahuudi yahuud idaa sallamuu calaykum markay idan salaamaan yaquulu axaduhum midkood wuxuu odhan assaamu calaykum, geeri korkiina ha aatow. Faqul waxaa tidhahdaan adiguna calayka, adna korkaaga geeri ha aatow. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan can Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaarin can ibni Cumar can nabiy sala allahu calayhi wasalam bimilih. Sufyaan baa ku raacay ninkii hore yacnaha ibnu Jacfara, hayra anahu laakiin qaala wuxuu yihi Sufyaan faquuluu dhaha wacalayka, marka taa hore calayka ee tanna wacalayka wou wada. Wabi qaala xadathanii Camr bn Naaqid Zuhayr bnu Xarbin walafdu lizuhayrin qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Curwata can Caaishata qaalat Caaisha waxay tiri ista'dana rahdun, jamaacaad baa idan dalbay min alyahuudi kamida calaa rasuulillahi bay ka idan dalbeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen assaamu calaykum, geeri korkiina ha aatay. Faqaalat Caaisha waxay tihi bal calaykum asaamu wallacnatu, geeriya lacnad bayinka korkiina ha. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yaa Caaishatu in Allaha ilaahay yuxibu rifqa, dhimrintuu jecel yahay fi lamri amarka kullihi dhammaanta in la dhimriyo. Qaalad waxay tihi alam tasmac, miyaadan maqlayn maa qaaluu waxay dhaheen? Qaala wuxuu yihi qultu anigu qad qultu waxaan idhi wacalaykum, madan maqlay aniguna wacalaykum baan idhi. Dee rasuulku rifqiguu jeclaa waana u jawaabay, wax dhibana meesha imuna ka imanin. Wabi qaala xadathana Xasan bnu Caliyin alxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin jamiican can Yacquuba bni Ibraahim bni Sacdin qaala wuxuu yihi xadathana abi can Saalixin xaa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun kilaahuma can Zuhriy bihada lisnaad. Wa fii xadiidihima waxaa ku sugan jamiican dhammaantood qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam qad qultu waxaan idhi aniguba calaykum baan idhi, walam yadkuruu mayna sheegin alwaawo wowga wacalaykum mayna sheegin, calaykum bay dhehen. Wabi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Muslimin can Masruuqin, Muslim ibnu Subayxi weye ibn Abiduxaa mashhuurka ku ah, can Masruuqin buu ka wariyey can Caaishata qaalad waxay tihi ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid naasun unaasun dad oo min alyahuudi, faqaaluu waxay yidhahdeen assalaamu calaykum. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allah assaamu calayka ya Abalqaasim bay dhehen. Qaala wuxuu yihi wacalaykum. Qaalat Caaishatu waxay tihi qultu waxaan idhi bal calaykum asaamu wadaamu, cay iyo habaarba waa korkiina iyo geeri. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yaa Caaishatu laa takuuni ha ahaanin faaxishatan, midan ad hadal faaxisho foolxun ku hadla. Faqaalat waxay tihi maa samicta maa qaalu, waxay dheheen miyaadan maqlaynin? Faqaala wuxuu yihi awalaysa miyuun ahayn qad radadtu calayhim mid aan u celiyo aladii qaaluu waxay dheheen baan u celiyo? Qultu waxaan idhi wacalaykum. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Caliy bnu Cubaydin qaala xadathana Alacmashu bihada lisnaadi gayra annahu qaala wuxuu yidhi fafatanat bihim Caaishatu, Caaisha fahanto, fasabathum way cayday. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam mahya Caaisha, Caaisha ka had buuri, fa in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu lfuxsha, hadalka foosha xun ma jeclo, wala tafaxusha, kalifaada wax fool la isku kalifana ma jeclo. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, faanzala Allahu caza wajal, alla wuxuu soo dejiyey: waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamay, bimaa lam yuxayika bihi llahu, Ilahay wuxuuna kugu salaam. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillahi waxajaaj bnu Shaacir qaala, waxay yidhahdeen xadaanaa Xajaaj bnu Muxamedin qaala, wuxuu yihi qaala bnu Jurayjin, wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi buu maqlo yaquulu leh: sallama naasu min yahuuda, dad reer yahuudaa salaamay calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: assalaamu calayka ya Abalqaasim, geeri korkaaga ha ahaatay. Faqaala, wuxuu yihi: wacalaykum. Faqaalat Caaishatu, waxay tiri, waqadibad, way cadhootay, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira layidho. Faqadibad Caaishatu, Caaisha cadhoto. Faqaalad, waxay tiri bay ka dhigantay: alam tasmac, miyaadan maqlayni, maa qaaluu, waxay dhaheen? Qaala, wuxuu yihi: balaa qad samictu, waan maqlay. Faradadtu calayhim, aniguna waanu celiyey, waanu jawaabay. Wa ina annagu haddaan muslimiin nahay nujaabi, waa nala ajiibi, calayhim, iyaga korkooda, xagga Ilaahay waa nalaga ajiibi, habaarkuu ku dhici. Walaa yujaabuuna calayna, laakiin iyaga la ajiibi maayo, annaga korkanaga Ilahay ma ajiibi. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni Daraawardiy can Suhaylin can abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala, wuxuu yidhi, waa tahay, laa tabda'u lyahuuda, yahuuda ku bilaabinaya, wanasaara bisalaami, salaama ku bilaabinaya. Faidaa laqiitum, markaad la kulantaan, axadahum, midkood, fii dariiqin wado, fadaruuhu, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, dhinaca ciriiriga u dhibgeliyo, ciriiriga ha maraan. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala, waxay dhahdeen xadaana Wakiicun can Sufyaana xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun kulluhum can Suhayli bihada lisnaad. Wa fii xadiidi Wakiicin waxaa ku sugan idaa laqiitum lyahuuda, markaad la kulantaan. Wa fii xadiidi ibni Jacfarin can Shucbatana waxaa ku sugan qaala, wuxuu rasuulku fii ahli lkitaab. Wa fii xadiidi Jariirina idaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan buu yidhi, walam yusami axadan min almushrikiin, ruux mushrikiinta kamida muna magaca. Marka saddexdoodu sa isku garamayeen, mid idaa laqiitum yahuuda buu yidhi, midna fii ahli lkitaabi buu yidhi, midna wuxuu yidhi idaa laqiitumuuhum. Wallahu subxana wa tacaala.